Kaloo muwaadiniinta Soomaaliyeed mar kale farxad gelinaysa, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa celisay kana celisay hawada Soomaaliya diyaarad u diiwaan gashan dalka Thailand, taasoo ka soo duushay magaalada Shaariqa ee Imaaraadka Carabta kuna wajahnayd magaalada Hargeysa, iyadoo ahayd mid xamuula, waxayna diiday inay faahfaahiso xamuulka kaargooga ay wado, iyadoo macluumaad hordhaca ay sheegayaan in ay u waday qalab milatari oo ciidamada markaasi Somaliland amase maamulka Hargeysa ka taliya. Diyaaradan ayaa loo diiday inay gasho hawada Soomaaliya, iyadoo lagu amray inay markaasi arintan ay xaqiijo waxay wado amase ay guud ahaanba hawada Soomaaliya dib isaga laabato. Diyaaradan ayaa dib ugu laabatay dhankaas iyo Shaariqa oo ay markii hore kasoo duushay. Arintan ayaa waxay si weyn bogaadin iyo sidoo kale mudnaanba siinaysaa wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya, Doctorisa Firdows Cismaan Cigaal, ayaa arintan maalmahan oo dhan ka shaqeynaysay, waana dhacdo si weyn bogaadin mudan oo shacabka Soomaaliyeed afartii beenajoha meel kasta ay joogaan waxay bogaadiyeen dhacdadan markaasi bulshada Soomaaliyeed soo nooleynaysa. Waxaad moodaa maamulkii Hargeysa ka talin jiray in maalmaha go-doon baahsan la geliyo oo caalamkii oo dhan laga soo xidhay, maadaama uu shir aan la ogolayn amase badda Soomaaliya qeybo ka mid ah uu dowladda Itoobiya uu u gacan gelin rabay, balse arrintaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba gaashaanka u doortay oo diiday, waxna aysan ilaa hadda ka suuroobin. Wixii wararee kasoo kordha halkan dib soo gelin doona ee fadlan muuqaalkana sii sheergaray haddaad tahay muwaadin Soomaalida oo si weyn ugu faraxsan dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ay samaysay. Bogga Cabdiweli Nadaarana waxaan idinka codsanay inaad follow iyo share, like aad noogu dhufataan, muuqaalkana sii sheergaraysaan. Fadlan ku xidhnow bogga Cabdiweli Nadaar oo kala soco wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, oo aad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijyadii sidoo kale wararka halkan aan soo dhigno.